Mid ka mid a jenaraaladii amray xasuuqii shacbiga Somaliland waxaa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waana amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku. Waxaa la yaab ah maalmahan in shakhsi ka mida jenaraaladii ugu awoodda badnaa xilligii uu telinayay Siyaad Barre yidhaahdo sax ayay ahayd in aan ciriya dhulba ka duqayno shacbiga magaalooyinka ku nool iyo kuwii ka firxadayba, islamarkaasina waa fulay marmarsiyo ka dhiganaya dagaalyahanadii xaqudirirka ee dacarta leefsiiyey in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhiganayeen gabbood, arrintaasi oo ah mid aanay waxba ka jirin. Jenaraalkii ciidanka guulowdayaasha oo wakhtiga ahaa sida ilaalada kacaanka Iiraan iyo ciidamada kale ee Faqashtuba waa ay ka warhayeen in ururkii SNM xaggooda dagaal ay ugu soo jihaysteen, hase yeeshee fulinimo awgeed ayay ugu dhici waayeen inay ka hortagaan si ay bannaanka ugu dagaalamaan inta hubaysan, shacbiguna ay uga badbaado in dushiisa laysku qabsado. Ciidamada ku sugnaa Burco iyo Hargeysa ee taliskii Siyaad Barre waxay ahaayeen fadhiisimadii ugu hubka iyo ciidanka badnaa, balse waxaa bahda kala baxay dagaalyahanadii masoo jeestayaasha ahaa ee SNM, kuwaasi oo markii ay ugu soo galeen dhufiisyadoodii ay ka dhigeen waxa ay ku dhex gowraceen iyo kuwa ka yaacay. Jenaraalkan oo sadogu ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa taliyaha ciidamadii gulwadayaasha oo badankooda lagu soo tababari jiray dalka Kuba. Waxa ay ciidamadiisu qayb ka ahaayeen kuwii 1988kii ka dagaalamayay Somaliland. Eegas jenaraalkuna waxa uu ka mid ahaa cilqabayaashii ka taliyay in la xasuuqo shacbiga Somaliland, iyagoo ku andacoonaya in shacbigii ay xasuuqeen dhufayska ay u ahaayeen dagaalyahanadii SNM. Waxaa kaloo xasuuqa shacbiga marmarsiyo ay uga dhigan jireen jenaraaladu uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Guulwade in ay jabahadu ku soo dhiiradeen soo gelidda magaalooyinka haddii aanay shacbigooda ka haysan ballanqaad ah inay garab iyo gaashaanba ay ka helayaan shacabka ay ka soo jeedeen, arrintaasi oo ah been cad oo ay daliishan jireen. Sidaasi daraaddeed maanta inuu qirto oo uu qiil aan jirin u sameeyo xasuuqii ka dhacay dalkan ee uu qaybta ka ahaa loola yaabi maayo laba arrimood daraaddood. Waata koowaadee waxa uu difaacaya xasuuqii uu geystay, midda labaadna waxa uu fasaxaya oo weliba uu ka hadlaya madaxweyne Farmaajaha Muqdisho oo u dhaqma qaab la mid ah sida maafiyada, islamarkaasina ku xukumo Muqdisho qori caaradii iyo inuu ku mashquuliyo wadooyinka magaalada oo ku xidho, iyo ta saddexaad oo ah inuu ku dabrayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si uu mar walba qadiyadda Somaliland uu jahwareeriyo. Somaliland marnaba aqbali mayso in shakhsiyaadka uu ka mid yahay egas Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo ah nin dembiyo dagaal ka geystay dalkan Somaliland inuu miiska wadahadallada u soo fadhiisto. Sidoo kalena waxa ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon jenaraalkaasi ee weli ku raaxaysanaya xasuuqii uu ka geystay Somaliland, waxayna ay dadka reer Somaliland shacab iyo dowladba ay isu istaagi doonaan sidii ay hay-adaha xuquuqul insaanka, maxkamadaha caalamiga ee khusayso arrintaasi ay uga dacweyn lahayn, islamarkaasina ay dembiyada uu galay ugu soo oogi lahaayeen. Sidoo kalena hay-adaha caalamiga ee ku howlan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana arrinta wadahadallada oo ah arrinta ka soo yeedhay jenaraalka, waxa ay markhaati cad u tahay asbaabaha ay u doonayso Somaliland in aanay dib uga laaban lasoo noqoshada madax banaanideedii 26kii Juun 1960kii. Intaasi haddii ay wax ka qaban waayaan, way yaqaanaan dadka reer Somaliland jidka iyo tubta kale ee ay u marayaan. Intaasina dhegaystayaal waxaa ku dhan amuurta faallada warka. Faalladana waxaa idiin soo diyaarisa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.